Hay-adda SVO oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Sool ayaa deeq biyood oo gaadhaysa 120 booyadood waxay soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha gobolka Sool oo uu helinayo guddoomiyaha Xaysiimo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda SVO oo sheegay in qaybtan biyaha ee 120-ka booyadood aysan ahayn tii ugu dambeysay ay hay-ad ahaan soo gaadhsiiyaan mas-uuliyiinta gobolka Sool.
Waxaan rabnaa inaanu ku wareejino, haddii la yidhaahdo, guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha iyo maayirkii degmada, maayir ku-xigeenkii degmada Laascaanood iyo gobolka Xaysimo 120 booyadood oo biyo ah oo hay-adda SVO ay si hordhaca, insha Allah, haddii la yidhahdo, ay kaga qayb qaadanayso abaaraha jira iyo biyo dhaamiska hadda jira. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in raxmaad ilaa khayr qaba Ilaahay inoo shubaanu ka rajaynaynaa, insha.
Maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood ayaa dhankiisa u mahad celiyay hay-adda SVO iyo mas-uuliyiinteeda.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay inagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa SVO oo ah NGO runtii deegaanka ah oo maanta nagu wareejinaya biyo gaadhaya 120 booyadood oo loo kala diri doono gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waa uga mahad celinaynaa biyaha ay nagu wareejiyeen. Runtii waxaan ugu baaqaynaa inta kale ee ka qayb qaadan karta ee muxsiniinta ah ee cid walba leh iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo guddiga abaaraha ay wakiil uga yihiin iyo madaxweynaha qaranka, intii hore aynu soo gaadhsiiyeenna waa uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha Xaysiimo ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana ka hadlay taageerada ay u soo gudbisay hay-adda SVO.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay, waan u mahad celinaya. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida abaaraha heer qaran, hay-addan oo halkan maanta gobolka Sool ku guddoonsiinaysa biyo 70. Annagana waxay hore noo siisay, hadda ka horeyna siisay 50 booyadood oo biya, 120. Marka 50-kaa hore ee annagana siisay iyo tan maanta la isugu darayaa waa 120-kaa booyadood ay siisay Xaysimo iyo Sool. Aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan leenahay hay-adda iyo cidda mulkiilaha ka aba waxaan Ilaahay uga baryayaa meesha ay ka soo saaraan Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba, iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda intaba. Qof kasta oo sadaqad baxsadayna abaarahan iyo xaaladda taaganna waa uga mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aada uga howlan si qarankooda wixii loo hayo meel kasta iyo goob kasta loo gaadhsiin lahaa. Ummadda shacbiga reer Somaliland waxaan sheegayaa, gacanta Ilaahay ayuunbaa wax lagaga dhargaa biyo, baadna Ilaahay unbaa keena, bini aadan ma keeni karo. Marka hore Ilaahay aynu barino mar kasta oo gamcaha qabsanno oo Ilaahay barino oo Ilaah bariga aynu badino. Waxaa laynoo soo dhiibay, laynoo keenay dowladdeena iyo shacabkeenna iyo tujaarteenna iyo wixii Ilaahay qofka shaksigaaba ah isagu baxsanayaaba uu bixinayana aynu uga mahad celino.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.